Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiir Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waa ku mahadsan tahay waktiga iyo maxaa leedahay fursadaadna siisay si aan uga hadalno dhowr arrimood oo quseeya dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka hore kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Hirshabelle 4 sano ayaa u dhammaan rabtaa haddii Ilaahay idmo Oktoobar 17-keeda meelahaas 2020-ka. Guulaha la taaban karee afartaas sano la xaqiijiyey ee aad isleedahay waa guulo xukuumadda xigta ee imaan doonta Hirshabelle waa la hari doontaa ama way dhexli doontaa, iyo caqabadaha intaas taagan isleedahay caqabadahaasuna waa la hari doonaa, taasaan ku bilaabayna. Marka hore soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horeyntii waa aada iyo aadaan idinkaga mahad celinaya booqashada soo booqateen. Intaas kadib haddaan usoo laabto su-aasha jawaabteedii, Hirshabeelle shalay markii la aasaasayey waxaa laga warqabaa cid ka horeysay oo wax ku wareejisa ma jirin. Waxaa wax laga bilaabay meel bannaan ah oo aan maaragtay wax jooga aanay jirin, oon xafiis lahayn, oon guri la jiifto lahayn, oo maaragtay gaadiid lagu socdo aan lahayn, oo qalin iyo warqada ugu yar aan lahayna wax laga bilaabay. Alxamdulilah, wax badana aa hirgalay, shaqooyin badana la qabtay. Aniga waxaan isleeyahay anugu midda wasaaradda anugu aan joogo ayaa warbixinteeda aad ayaa aniga ii fudud. Horta guud ahaan isbeddel waa jiraa, leanna waxaa waaye aasaas dowladeedaa jiro. Markay ugu yarta aasaas dowladeed in la helo aa wax dhana oo qofkii maanta yimaada oo wax dhaxlaya waxbuu la wareegaa. Yaana isku awood ahaanin wasaaraduhu, aysan isla eg ekaanin, laakiin waxaa waay qof kasta oo timaado wasaarad loo magacaabo waxbay la wareegeysaa oo maaragtay un la qabtay 4-tii sano. Haddaan gadaal ugu soo laabto, aniga wasaaradda aan joogo meel bannaanan ka bilownay, sida haddaba warkeyga bilowga ku jirtay, meel barxadaho oo geeda dhexdooda yaa madaxweynuhu intuu liis soo qaatay ayuu ka yeeriyey wasaaradaha la magacaabay. Warqadiisana intuu isku laabto albaabka ka baxay. Hal qof oo gadaal qof u daba kacay ma jirin, qof la arkaba. Markaasi waxay bilowda sidii ay wax u qaban lahayd. Marka ugu horeysa waxaa waqti nagu qaadatay waxa la yidhaahdo Hirshabeelle in ay jiraan, inaan horta ka dhaadhacsiino donoriskii iyo maaragtay iyo beesha caalamka, inaan ogeysiino bal horta waxaas inay jiraan, leanna anaku Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraana loo shaqaynayay, shaqadu saasay u socotay. Iyadii markaan ku guuleysanay kadib waxaan u dhaqaaqnay marka dhismihii wasaaradda, in marka ugu horeysa structurkii wasaaraddu ay laheeday la helo, in la helo xafiisyadii ay ku shaqayn laheyd, in la helo maaragtay shaqaale. Markaas kabacdi ayaa waxaan u gudubnay inaan sameyno shuruucdii lagu shaqayn lahaa, leanna shay waxaan sharci lahayn qaab loogu shaqeeyo lama yaqaano. Ilaa iyo aan shuruucdii maaragtay dowladaha hoose aan soo sameynay, aan bilownay golihii deegaanka in aan dhisno. Hadda meelo dhadhowna ay jiraan oo xaaladooda iyadoo meel fiican maraysa hadda COVID-19 iyo dhibaatooyinkan ay naga joojiyeen, sidii Jowhar iyo Buuloburte iyo meelo laga dhisay oo sida Warshiikh iyo shaqooyinka ay ka socdaan. Waxyaabo fara badan oo kale oo hirgalay oo ma aragtay mashaariic horumarineedaho, sida magaalada Buuloburte aan ka sameynay ilaa dhowr mashruuc oo uu ka mid yahay degmadii lagu shaqeyn lahaa, ay ka mid tahay maaragtay hoolkii oo communitigu ay ku shiraayeen, ay ka mid tahay suuqi oo kawaankii iyo hilibkii iyo suuqyada noocaas ahay, ay ka mid yihiin solar systemkii oo maaragtay maanta solar system uu ka shidan yahay, ay ka mid yihiin iskuullo la dhisay oo maaragtay iskuul weyn oo maaragtay hadda laga dhisay dhankan oo la yiraahdo webiga kor iyo yaa la kala yiraahdaa, qeybtan oo waqooyiga laga dhisay, marka qeybta bari aan dhaho. Marka shaqooyin fara badanaa la qabtay, Cadalaa sidoo kale laga qabtay. Waxaasna ayagoo buuga wixii la qabtay oo dhammaystiran ayaan soo bandhigaynaa haddii Ilaah yirahdo maalmaha soo socda.
Waaya, taas waa guulihii. Caqabadaha ka waran maanta yaalla iyo kuwii hore u jiray?
Caqabadu way taagan yihiin. Horta waxaad ogtihiin caqabadaha shalay Hirshabeelle marka ay dhismaysay, caqabaduhu ayagoo taaganaa la dhisay. Dadka ay ka dhexaysay oo wax isla dhisanayay Beelo ka mid ah oo beelaha Soomaaliyeed oo meesha dadka weliba ugu badan la dhihi kara ayaa qaybta meesha ka maqnaayeen oo diidanayeen. In ka mid ahoo markaas uun rabtay oo saas u arkaysay baa la soo wada qaabkaasa wax lagu dhisay, wada ogol ma ahayn. Caqabadii siyaasadeed oo berigaas ay wax ku dhismeen ilaa iyo hadda waa taagantahay, caqabadaas lama xallin. Waana midda hadda aan isleeyahay dhismaha hadda ayay saameyn iyo raad ay ku yeelan doontaa.
Beelaha qaar aa diidaba inay ka qayb galaan.
Beelaha qaaraa diiday markii hore, leanna waxaa waye hadda beeshaan weynoo la yidhaahdo Xawaadle, waad ogsoontihiin ugaasku ilaa iyo hadda ma ogola oo ma aragtay wax Hirshabeelle la yidhaahdo in ay jiraan ma ogola, leannahu dhismihiiduusan ka qaybgelin. Hadduu dhismaha ka qaybgeli lahaa waa ogolaan lahaa, marka asaa dhisi lahaa. Marka maadaama asagoo uusan dhisin, hogaamiyana uu yahay oo uu dad hogaamiyo, ilaa iyo hadda waxaa dareemeysaa inkastuusan hadda caqabad hadda dagaal la taagan oo wax laga dhaqaajin la oo dagaalamaysa uunan ahayn, haddana waxaa waaye ma ogola. Haddaan marka ugaaskii ogoleyn, culeysaa meeshaas ka jiro, culeys weynaa jiro, waxyaabaha u baahan in la saxo oo hadda taagan waaye. Dhanka amniga caqabada aada u fara badan ayaa ka jiro. Hirshabeelle markii la dhisaayey, habeen iyo maalin jidkan hadda Xamar iyo Jowhar iyo udhexeeya waa la soco jiro, jid caadi u ahaa, bal ilaa iyo muddo 8 bilood, 6 bilood ah waa lagu socdo, caadi u ahaa. Dhibaatadu waxay ka timid markii nabadiidkii Shabeellaha Hoose lagala dagaalamay, lama layn dadkii oo dad inta la dhameeyey ayagii wadankana lagama saarin, way soo wareegteen, webigay dhanka kale uga soo gudbeen, Shabeellaha Dhexe soo galeen. Marka waxay u istaageen markaas inay jidka markaas mar kastaba ay carqalad ay ka geystaan, ilaa iyo dadkii mas-uuliyiinta ahi ay mari waayaan. Dad badan oo mas-uuliyiinana meesha ay ku dhintaan, adiga dhowr xildhibaan, ilaa saddex xildhibaanaa ku dhimatay jidkaas oo nooga dhimatay, saraakiil sarsara nooga dhimatay oo ciidan oo military weliba aada u qiimo badan, dad fara badan oo askaraha nooga dhintay, dhibaatooyin badanaa naga soo gaaray. Laakiin hadda ciidan meesha dhex taagan oo aan laga mari karin oo dadka dilaa meeshana ma joogyo. Waxaa la imaan waa argagixiso, ayagoo socday imaanayaan, meelay soo gelayaan. Jidka waxaa degan militariga Soomaaliya, waxay u degan yihiin 5 5 kilomitr in isu jirjirto oo aada isugu dhadhoway degan yihiin, Amisomaa degan. Haddana sidaas taas ay tahay, adeeda nin tuuga oo miino wata oo waxa uu ku shaqaysanaya ay miino iyo wax lamid ay yihiin, adiga maaro uma heshid. Marka waxaa waaye jidka sidaasaa waxaa usoo koray cariiri socodka oo
Laakiin mararka qaar dagaal caadiya oo hubaysan ku sameynaya jidka dhexdiisa.
Way soo qaadayaan 20 nin haddii ay juqda suudka soo gashay, xabada ay soo rida, dagaal waay. Hadda ciidanka waxaana degan meesha, ma aragtay, ciidan fara badanaa degan oo la dhihi karo, ma aragtay, laba guuto oo ciidan ahaa degan jidka ku jirto. Tan waxaa waa xabadaa lasoo ririda, haddii xabada dhacaan waa dagaal.
Waaya, haddaan intaas u kaadiyo caqabadaha iyo fursadaha jira ee maanta Hirshabelle horyaalla, guddi ayuu magacaabay madaxweynuhu, la yidhi waa guddiga farsamada soo xulista oo ku kaalmeynaya odayaasha. Guddigaas iyo shaqadiisa iyo sida uu sharciyadiisa iyo wixiisu noqonayaan.
Guddigaas waxaa waaye waa guddi technical ah waaye. Horta dadka qaarkood siday u fahmayaan ma ahan guddigu, ma ahan guddi doorasho ma ahan. Hirshabeelle waxa hadda ka dhacaya doorasho ma ahan ee waa xulis waaye. Annaga sharciga waxaa noogu qoran haddii doorasho ay dhacayso in loo magacaabayo guddi madax bannaan oo la yidhaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, oo lamid ah midka hadda Xamar ka dhisan oo federaalka, guddi lamid ah oo saasoo madax bannaan in la dhisayo. Ilaa dhowr guddiyaa noogu qoran dastuurka oo in la dhisa ay tahay. Horta haddii doorasho ay jirto, guddigaas ayaa doorashadu uu noqon lahaa. Laakiin kan doorasho ma ahin, waxaa waaye waa xulitaan. Sharciga waxaa noogu qoran haddii doorasho ay dhacayso in loo magacaabo guddiga madaxa bannaana ee doorashooyinka. Haddii la waayo oo aanitaasi dhicin, in dib loogu laabto baarlamaankii koowaad sidii lagu soo xulay. Waa odayaashaa soo xulaya, selection, waa odayaashaa soo xulaya, waxay u geynayaan duubka, duubkaas soo saxiixayo, sidaas ayaa xildhibaanada lagu dooranaya. Xildhibaanaduna markaas kadib ayay ayagu waxay dooranayaan marka guddoonkoodii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii si dowladdii loo dhiso.
Marka guddigu waxaa waaye waa guddi farsamo oo kali ah, guddi farsamo technical waaye. Wuxuu u fududaynaa odayaasha uu la shaqeynaa documenti waxay u baahan yihiin iyo wixii la rabo iyo shaqooyinkooda, iyo waa tashiilaad odayaasha loola shaqeynaa. Ma ahin guddi awood leh. Awooddu waxay gacanta ugu jirtaa dhaqanka Hirshabeelle.
Waaya. Dhinacan ammaankaan rabaa. 17-kii Sebtembar waxaa la dilay nin wasiir dowlan ahaa, xildhibaan ahaa. 17-kii Agoostana waxaa la dilay wasiirkii beeraha, isagana wuxuu ahaa xildhibaan. Waa Jowhar dhexdiisay ka dhacaysaa hawshaasi. Markaad sidaas bil gudaheed dad madax ah oo ku jira baarlamaankii oo ku jira xukuumaddii lagu dhex dilaayo Jowhar, oo magaalo hadda lays aqoon waayana maaha, magaalo weyn oo kala fidsan oon la maamuli karina maaha, sidey suurtagal u tahay inaad doorashadaas oo xulashada qabataan iyada oo caasimadii aysan saa loo dilayo xildhibaanadii iyo wasiiradii?
Horta Jowhar 4-tii sano oo hadda annaga aan soo dhaafnay, waxa aad sheegaysa hadda waa laba iyo saddex dhacdo waay oo magaalada dhexdeeda ka dhacday. Magaaladan Muqdisho annaga aan dhex degannaha waxaa lagu laayay madaxdii ugu sarreysay oo jananadii iyo cid wasiire iyo cid kastaba ay ku dhintoweysaa. Waxaana la rabaa midda qaranka in la qabto oo maaragtay la dhihi maayo qofaa la dilay ee shaqada hala joojiyo. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, cid wax disha la wey maayo, laakiin ciddii wax disha wax ma laga qabtay waa ujeeddadu. 17-kii Agoosto ninka la dilay oo wasiirka ahaa waxaa waaye dadan usoo qabanay oo aan qiyaasayno in ma aragtay falki dad ku lug lahay inay yihiin 80%. Qofka marka aan dembiga lagu caddayn lama dhihi karo waa dembiile, laakiin waa qof la tuhunsan yahay, mutahim waaye. Marka horta mutahimiinaan soo qabanay, waxaana qiyaasaynaa in cadaaladda la horkeeni doono, warkooda uu caddaanayo. Midkan dambe oo hadda horta magaaladu waxa waaye dad badanaa ku dhex jira, waa lagu dhex jiri karaa, waana la hubaa inay ku dhex jiraan nimankaas. Meel aysan ku dhex jirin nabadiidku haba yaraatee ma jiraan. Baarlamaanka dhexdiisa haddaa tagto waa ugu tegaya, waa ku jiraa. Madaxtooyada ilaaha ka haya waa ku jiraan, meel aysan ku jiran male. Waxaa waaye marka dadka mar haddaan calaama ku oolin oo aadan lahayn calaamadaas ku dhegan aadan ku garanayn, adigu ma fahmi kartid. Markii adiga hadda aan adiga hadda sheekaysanayno ma lama fahmi karo. Anu hadda cid aan la shaqeeyo iyo meelaan ka imid ma ogaa kartid. Nin la yidhaahdo Caadle oo wasiiro Hirshabeelle aad joogtaa adiga. Waxaa waaye marka nimanku waddanka waa ku jiraan, balse annagu waxaan aad iyo aad ugu dadaali jirnay annaga in aan magaalada dhexdeeda aanay wax ka dhicin. Ilaa haddana dadaalka waa lasii labalaabaa. Waxaadna dareemi kartaa marka waqtiyadan oo kale la gaaro oo doorashada iyo ma aragtay waqtiyadu ay dhow yihiin, siyaabo badanaa wax loo dilaa, hal qaab kaliya wax looma dilin.
Macnaha gacmo kalaa jiri kara oo aan ahayn.
Kalaa jiri karaa, soo geli kara meesha. Mar haddii la ordo xaggaas iyo qof la arkaba kursi raadis la galo, habacsanaan badanaa soo baxaysa oo waxay ka soo baxaysaa meesha amniga, meesha culayska xoogga looga haya, dhanka siyaasaddaa loo jeesta. Marka arrimahaasoo dhan oo laysu geeyay, annaka doorashada waana qaban karnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Amnigana waxaan rajaynaynaa inaan sugno. Kii ka horreeyay midkaan annagoo aan wasaarada noo dhisnayn oo wax noo jooga ayna jirin oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan haysano ayaan aqalka sarena dooranay, xildhibaanadana doorana. Marka waxaanan samayn karin haba yaraatee ma jiraan. Tanna waa samaynaynaa, ta qarankana waa samaynaynaa insha Allahu tacaala, waana soconaysaa shaqadu wax culays.
Mashaariicda horumarinta ee ka socota Hirshabeelle waxaa lagu qiyaasay 2018-kii iyo 19-kii toddoba mashruuc waaweyn. Waxaa ku jiray mashruucii biyo xiraanka iyo maareynta fatahaadda oo Talyaanigu uu siiyey Soomaaliya. Wixii aad ka ogtahay mashruucaas iyo wixii ka hirgalay iyo wixii aan ka hirgelin iyo waxa idin soo gaaray adinka iyo madaxweynuhu laftiisu inuu mar yiri ka hadlay, wixii aad ka ogtahay noo sheeg.
Mashruucaas mashruuc laga warqaba ayuu ahaa, mashruuc yarmehen, mashruuc weyn uu ahaay. Dowladda Talyaaniga iska lahayd, sax waaye. Sida aad ka warqabtaan, isteedyada iyo dowladaha waxaa u dhexeeya dowladda federaalka.
Waa jiraan dadyaabo oo si kaleenta ay u mucaamilo oo toos wax u raadiya, laakiin annagu ilaa iyo hadda waxaan ku dhaqanaa oon ilaalinaa dastuurku sida uu u qoran yahay. Hirshabelle midka federaalka sidaas ah. Dowladda Talyaaniga iyo Hirshabeelle ma mucaamili karaan, dowladda dhexaa u dhexayso. Waxaad ogsoon tahay arrimaha dibadda, gaashaandhigga, jinsiyadaha, lacagta, intaas waxaa iskale dowladda dhexaa iskale, isteedadu shaqo kuma le. Marka maadaama arrintaanu ay arrin arrimaha dibadda ay la xiriirto oo ay arrin barna dibadda ka imaanaysa ay tahay, mashruucaas waxaa waa annaga toos ma noogu imaanayo. Federaalku soo maraa wasaaradda beeraha oo federaalku ku imaanaya, kabacdi sidaasuu isteedka oo ugu soo gudbaa. Nama soo gaarin anuka. Marka mashruucaasu waa maqalnay in uu jiro, waan ogeyn, waan sugaynay. Anagoo sugaynana waxaan ka war helnay mashruuca in uu laabtay. Marka uu Hirshabeelle soo gaaray oo Hirshabeelle agteeda ku dhacay ma ahan. Madaxweynuhu hore u sheegay, aniga hadda ka hor waa sheegay, arrintaasu nama soo gaarin, bataatan sooma gaarin Hirshabeelle. Wax macaamiilo naga soo gaarin ma jiraan, iyadoona soo gaarnay laabato.
Waay, ma liqaa sababta?
Wallahi sababta waxa inaan ma aragtay waxaan arrin waa arrimo siyaasadeed waa. Marka inaan waxaanan xaqiiqdooda ogeyn inaan mala awaal aan uga jawaabo ma rabo.
Waay, arrinta ku saabsan doorashooyinka Hirshabeelle, haa, qabaa'il kala duwan ayaa dhistay. Qabaa'ilka dagaalaa jira, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmooyinka ha ahaato, tuulooyinka ha ahaato. 4taas sano waxaa socday dagaallo. Wax xal ah oo wasaaradda, anigoon ogeyn inaad toos u qaabilsantaha adigu, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, wax xal ah oo qabaa'ilkaas in la xaliyo oo dagaalkaa la joojiyo aad ku bixiseen guud ahaan Hirshabelle ma jiraan?
Waa jiraan, ha, shaqooyin badan aan qabanay. Dabcan waxaan gaari weynana waa la heli karayaa oo waa jirayaan. Horta Hiiraan kaliya maahayna, Shabeellaha Dhexana waa ka jiraan arrimahaasu. Meesha la yiraahdo Cadale iyo dhulkan waxaa waaye mid oo weliba waqti dheer socday oo muddo badan aan ku bixinay oo intaasoo jeer lagu wareerayaa ah ka jiro. Haddaan aada dhanka Hiiraan, 2017-kii xilligii madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble uu joogay waa dhacyay dagaalkaas. Aniga iyo laba wasiiroo kale iyo wafdi aan markaas anugu aan hogaaminayaan ku aadnay. Xabad joojintii aan kusoo guuleysanay, xabaddii aan joojinay, wixii baan kala qaadnay. Dib u heshiisiintii waa ku guuleysan weyna, sababtoo waxaa waa dhaqankii ayaa kala fikir duwanaaday. Marka mar haddii dhaqanku uu kala fikir duwan yahay, annagana aan isteed ahaan aan iyo dowladnimo meesha aqoonsigu uu yar yahay oo dhinacaas culeys uu ka jiray, halkaas culeysaa ka yimid. Mudday qaadatay, haddana mar labaaduu kacay. Markuu laba jeer uu iska daba dhacay kabacdi dib u heshiisiinaan qabanay oo rasmi ah oo ay nagala shaqaynayeen nimankii la dhihi jiray Ahlu Sunna Waljamaaca. Sheekh Shaakir oo markaas madaxa xukuumadda Galmudug ahaa ayaa nagala qayb galay. Gogolaan dhignay, arrintaas waa dhammayna, waa afjarnay. Laakiin nasiib daro ma kuma hakan meeshii oo haddana mar labaad ayaa soo kacday. Waad arkaysa waatii ayaan dhaweyd heshiiskii qofkii qof dilay in la dilo, maaragtay heshiisyada oo beelaha dhexdooda ahay oo ciidamaduna ay qayb ka ahaayeen iyo maamulkuba, waa kii la qabtay. Dhankaas dagaaladoor waa badan yihiin oo dhowr dariiq ayay ku yimaadaan, laakiin simbir midka hadda ugu darnaayo oo dadku ay aada u arkayeen midkan Xawaadlaha iyo Habargidirta ayuu ahaa. Kuwo kale waa jiraanoo dhiig joojin maahayna ilaa hadda waxaa lahoo laga gaaray eena jirinoo isla beelaha meesha degan dhexdooda ka dhacdhaco. Dadkana waa dareemi kartaa haddii dowlad awood le oo ciddii wax samaysa inta soo qabato ama qoorta ka jaraysa ama xabsi ku tuuraysa haddaanay meesha joogin, dadkuna dad reer baadiyaha ay yihiin, beerta iyo xoolo daaqa iyo waxyaabahaas mar kastaba dhibaatooyinkaas waa dhacaan. Marka waa dhibaatooyin ay ahayd in dib u heshiisiin laga sameeyo. Waa u diyaar garaynay, iyadoo diyaar garaysan oo inaan ma aragtay middi guud aan qabano aan rabno oo dhaqanka aan kala hadalnay, oo sidii ugaasyada maaragtay Ugaas Xasan waa kala hadalnay, waana aqbaliyay dib u heshiisiintaas in la sameeyo. Ugaasyadan kale, Ugaas Cabdiraxmaan oo Gaaljecel iyo Wabarka iyo kulli iyo Jajeelaha iyo kulli nimankan ujeejeenka iyo kulli duubabkooda o dhan waa la wada hadalnay, waana lan ka aqbalay. Annagoo rabno inaan qabanno oo arrintii loo socdo oo weliba aan inta ka bilownay goglihii oo dhinacan siyaasiyiinta aan la kulkulannay inaan guurnoon xagga aadnan ujeedadeena ay tahay. Nasiib darro waxaa yimid cudurkii oo COVID-19. Ugaas Cabdiraxmaanaa naga safray, ugaaska oo maaragtay Gaal Jecel, oo wuxuu yiri wabarkoo jira meesha la yiraahda Nairobina waa soowada waa imaanaa ilaa iyo maaragtay bisha 20-keedana idinku soo naqana, isagoona yiri bishii 19-kiiba duulimaadyadii ayaa xirmayba, maba la gaarinba maalinta asagoo soo laabana uu yiri, annagoo dhahayna beri beri dambe umaana duulimaadyadii istaagay.
29-kii
Hadda COVID-19 sidii loo gala ilaa iyo hadda xaaladii sideedii ayay u culus tahay. Qoladii hadda markaas fanka naga ballan qaado noo naga bixinaysay oo la dhihi jiray SSF, Somali Stability Fund, na waxaa waaye contractigoodii waqtigoodii waa dhammaaday oo lacagta sidaas ayay nooga laabatay. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax hadda ugu horeeya oo in wax laga qabto ay tahay oon isleeyahay xataa haddii aan la qaban wax la dhisi kari maayo waa dib u heshiisiinta. Marka haddana gogolaa fidsan oo ma aragtay Beledweyne taalla oo ciddan maaragtay Xawaadlo isugu tegi doonaan. Waxaana ka warqabaa in ay rabaan gobolkoo dhan dhibaatooyinka ka jirto in la xaliyo. Dhinacan oo Shabeellaha Dhexe iyadana Cadale iyo dhankaani wax badan ay muddo badan ay kasoo laalaabanayeen, wax cusub maaha, waa dhowr iyo 20 sannadood ka hor dhibaato ka timid oo socotay waaye. Waad ogtihiin intaasoo jeer mar intaan xirxirnay odayaasha aan ilaa muddo 3 bilooda xabsi ku haynay, waa dhammayno, waxaan islahayn waa dhammayseen wixii, haddana maalin kastaba uun qocashadii meesheedii ayay ka socotaa. Ilaa hadda falkii ugu dambeeyey oo hadda foosha xumaay oo maalin dhoweey dadku ay wada maqlaayeen oo uu dhaco, kaasna waxaa waaye waxaan isleeyahay hadda tilaabtii ugu habbooneed waa laga qaadaa. Dad aada u fara badanaa lasoo xirxiray, nabadoonaa ku jiro, ilaa iyo ma aragtay maalintii ugu horreysay 33 qofoodaa laga soo xiray oo maaragtay
Waa kii ay ku dhinteen nimankii macallimiinta ah.
Macalimiintii falkoodii waaye. Marka mar haddii dadka la xirxiro waa la ogaana, waana soo baxayaan insha Allahu tacaala. Ilaa iyo haddana waa jiraan ciidankii iyo guddoomiyaha gobolka iyo kulli meeshaa la jiraa. Marka iyadana waxaan rajeynaya inaan ka gaari doono.
Marka taasi waa Shabeellada Dhexe, waa beesha dhexdeeda.
Beelaha dhexdooda waxaa soo
Waaya, waxaa socda waxaan la yidhahdo civic educationka ama waxbarashada madaniga oo dowladda hoosena malaha ay qayb ka tahay iyo wasaaradaaduba arrimaha gudaha. Warsheekh ayaa wax laga bilaabay. Markaas dadka waxaa la yidhi waxaa la barayaa dowlad wanaagga, maamulka, wax la xiriira. Haddii aad noo sheegi karto mashaariicdaas iyo wax ku saabsan say u socdaan.
Midaas horta waxaa waaye hal maalin ma istaagin. 4ta sano aniga aan joogay Hirshabeelle maalin kastaba waxyaabahaas way socdeenoo waa wadnay. Dowlad wanaagga iyo ma aragtay iyo xuquuqda madaniga iyo waxyaabahaas oo dhan dhammaantood waa socdeen, marna ma istaagin.
xuquuqda madaniga iyo
Barnaamij weyn oo waxaa jira la yidhaahdo xasilinta ama stabilitationka oo maaragtay wasaaraddu ay hogaamiso, oo buugaagtiisa iyo wixiisa wixii laga sameeyey way diyaarsan yihiin, oo ilaa intaas maalin kastaba socday, una badan waxaa laga haya meesha meelaha waxa ay ka dhacayaan barnaamijkaas. Marka waxaa waaye tiirarka uu ku shaqeeyaaba waxaa kamidaba ma aragtay sidii dib u heshiisiinta iyo maaragtay waxaan la yidhahda rule of lawga oo sharciga sareyntiisa iyo booliska iyo waxyaabahaas iyo tii maaragtay community recovery waxyaabaha la yidhaahdo oo maaragtay soo kabashada bulshada iyo waxyaabaha dowladaha hoose, waxaasoo dhan barnaamijkaasaaba ku dhisanba. Annaga marka degmooyinka oo dhan wuu ka socdaa, waana laga qabtaa inta badan. Hadda midkan oo laakiin laga bilaabay maalin dhoweeday Warsheekh, dhowr hore loo soo qabtay, Beledweynea laga qabtay, haddana Warsheekh ayaa laga qabtay. Qoladan la yidhaahdo UNICEF ayaa wada midkan hadda dambeeyey, laakiin anagu midkaas weligiisba waa jiriye. Marka qolada UNICEFta oo yidhaahdaan inta badan waxaan la shaqeynaa anagu meelaha oo golaha deegaanku ay ka dhisan yihiin aan la shaqeynaa. Marka barnaamijkaas waana jiri jiriyey, waana socdaa, waana soconaa. La taliyaal uu leeyahay oo aan shaqo kale lahayn oo waxaas ka shaqeeyo oo howsha hore ay tahay.
Meeqa degmaa gacantiina ku jirta hadda Hirshabelle? Waa labada gobol.
Hirshabelle wuxuu ka kooban yahay 12 degmo. 10 degmo kamid a gacanteena ku jirta, laba degmaa naga maqan.
Waa labadee?
Waa degmada la yiraahdo, degmo la yiraahdo Ruunirgood iyo degmo la yiraahdo Aadan Yabaal, labadaasaa naga maqan. Waa jiraan meelo oo qaybana lan ka haysto oo Balcad iyo waxaa iyo Jowhara kugu sokeeya, qaybo badan oo kamid ah aa nabadiidku haystaa, Mahadaay uu ka haystaa qayb, Jalalaqsi uu ka haystaa, Buuloburte uu ka haystaa. Meel uusan qayb ka haysan oo nadiif ka ah Warshiikh aan ahayn uma jirto. Inta kaleenta meele meelay ka haystaan, laakiin 12 degmo, 10 degmo oo kamid a dowladdaa joogto, guddoomiyeyaasheena yaa joogo, shaqooyinka ka socda.
Waaya, golaha deegaankaas oo hadal qaaday, ilaa hadda degmooyinka la dhisay waxaa ka mid ah saan filaa Warshiikh. Suurtagal ma tahay marka inaad xataa sanadkan soo socda ama xukuumadda soo socota in degmooyinka kale la dhiso sida Beledweyne, Buulo Berde iyo Jowhar lafteeda?
Aadaa loo dhisaa. Waa Buuloburte iyadoo socota oo dib u heshiisiin yar oo ay u baahneed annagoo wadna ayaa COVID-19 nagu yimid. COVID-19 aa naga istaajiyey. Ilaa iyo haddana qaylay nagu hayeen qolada CRD d, waxay leeyihiin iyo FCA qole la yidhaahdo oo EU-ga wakiil uga ah, waxay leeyihiin maa shaqadii la qabto. Annaguna waxaan ku haynaa war hadda doorashaan u soconnaa, iskuma qaban karnay, hanaloo kaadiyo. Marka sida ugu dhaqso badan magaalada Jowhar iyo Buuloburte waxay joogaan awood qaybsiga, awooddaa la qaybinaa horaa loo gelaaba. Waxaa waaye waa arrintooda waa dhammaystiran tahay.
Marka waxaa lagu dhisayaa beelaha.
Kaleentoona lanka sugaana waa jirtaa oo maaragtay Matabaan meesha la yidhaahdo waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqso badan iyadana aan ka dhisno. Marka adiga xoogoo doorashadan iyo waxaana naqas aanu na soo galay iyo COVID-19 hadda sanadan oo dhan anaka waa naga istaagtay. Sanadan shaqa lama qaban, January waa istaageen shaqooyinka oo dhan. Marka waa la qabanaa haddii Ilahay ka raali noqdo arrimahaas.
Waayahay, 12-kaas degmo oo 10 ka mid ay gacantiina ku jiraan, Jowhar aan tegey adiga intaan xanuunkaana dhicin, dhismayaashii Maxamed Dheere, Allah u naxariisto, maamulkiisa ku shaqeynaya ayaa qaarkiin ku shaqaysaan. Marka haddii caasimaddii sidaas tahay, say suurtagal u tahay in
Caasimadda waxaan kaa horta anaka mashaariic lama weyn, cid wax dhista lama weyn. Jowhar waxaad og tahay dhagaxa wax lagu dhisaayo Xamara laga qaadaa, mismaarka waxa lagu kawinayo ugu yar Xamara laga qaadaa, carrada shamiidada lagu daraayo Xamara laga qaadaa, waa 90 kilomitr.
Meel kale soo ma jirto oo wax laga helo ka qaadataan oo nimankan haystaan Shabaabka?
Oo aan laga soo qaadi kara ma jirto. Waxaa waaye waxaa ugu dhow meelahaas oo kaleento meel la yidhaahdo Ceel Baraf waa laga keenaa, oo iyaduna waxaa daba bardo 60 kilomitr, 65 kilomitr ayay jirtaa iyaduna. Nabadiidkana waxay uga jiraan meel dhexda ah oo ma yeelayaan in wax lasoo qaado jidka. Marka baabuurtii ugu horeysa ee aan ku qaadnay inta laga raray oo loogu talagalay aeroboortka iyo magaalada dhexdooda jidka ku jira inay ka shaqeeyaan, baabuurtina waa la qabsaday waana la gubay, wax la ogyaha waaye. Nimankii ganacsatada ahaay oo kontraktigaas qaatay waa iska celiyeen. Baarlamaankii aan bilownay, madaxtooyadii aan bilownay, xafiisyadii wasaaradahaan bilownay. Intaasoo dhan markii aan bilownay oo aan diyaar garaynayna baabuurtii, markii aan xataa niri ciidamaan daadinoo jidka aan niri jidadkaan xiraynaa, cid la arka waxay tiri baabuurkayga aniga hadda waxaa la saari maayo, barka haddii la saari beriyaa layga guba. Waxay noqotay marka culeys oo aada u fara badan. Masaajidda marka la dhisayo halka kaarika oo la geynayo magaalada Jowhar $1000 lagu bixiyaa, waa masaajidka oo aan cid haysata ayna jirin.
Canshuurteeda?
Maya, baabuurkaa qaadanaya marka.
Baabuurka qaadanaya qarashka waa.
Hadda 90 kilomitr baabuurka godadkaad aragtay uu ku soconaa, culeysyo badan waa saaran yihiin. Marka waxaa waaya hadda meel kaarika $1000 ku baxaysa, 900, 800, $1000 waa.
$1000 ku baxaysa.
Marka maadaama xaaladdu noocaas ay tahay, waa suurageli weysa. Madaxtooyadu waa bilaaban tahay, baarlamaanku waa bilaaban yahay, wasaaradihii waa bilaabeen oo qaar ka mid ahaaba horta wasaaradda qaar ka mid waa dhisan yihiin oo dhismiye Maxamed Dheere ma aha, wasaaradaa jira dhisan oo intaan dhibkaan uuna kicin hore loo dhisay. Laakiin anagu mashaariicdii waa haynaa, wuxuu dhan waa diyaargaraysan yihiin, wax naga maqan ma jiraan. Laakiin culeyskaas ayaa wuxuu ka yimid jidka dheer oo masaafada iyo nimankan baabuurta meenada u dhigay iyo baabuurti la gubay oo ugu horeysay.
Waayahay, marka xal oo la heli karo magaalada dhexdeedoo kale, ganacsiga malaha wuxuu ka yimaadaa dekedda isticmaashaan waa Boosaaso saan filayo, oo in kaga yimaada badeecada kaga timaado Bosoo Xamar.
Annaga?
Ha.
Ma anaga Xamaraan isticmaalnaa, Boosaaso maa dhow. Dhanka Beledweyne wax waa uga yimaadaan, waxna waa looga dhoofiya, waxna waa ka yimaadaan.
Laakiin anaga dekedeenu dekeda Muqdisho waay.
Dhibaa jira, laga yaabo inuu iska dhamaado oo uusan sii jirinba, laakiin dhibkaas intuu jiro suurtagal ma tahay inaad meelo kale wax ka dejisadaan, sida sibirkii oo kale ama shamiitadii, alwaaxii, siligii, ilaa magaalada dhismay u baahanta?
Meesha noogu dhow magaalada Muqdisho meel deked nooga dhow ma jirto. Dekadaha dekeda noogu dhow waa Dekeda Muqdisho. Ceel Macaana aan nooga dhow oo annaga aan leenahay. Tana waxaad dareemi kartaa haddaan idhaahdo anaka dekeda Ceel Macaan aan furaynaa, dekedan culaysaa koraay. Maadaama dekedan culays koraayo, waxaad moodaa marka dowladda dhexe in ay aada iyo aad ay u dhibsanayso. Annaguna hadda diyaar uma nihin dowladda dhexe inaan isku xumaano ama maaragtay culays u yimaado, ma rabno.
Waaya, cilaaqaadkiina Hirshabeelle waxaan filaya haddaan qaldanayn waa dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee laga dhiso federaalka xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaa xilligaas ilaa maanta cilaaqaadkiina waxaa Hirshabeelle waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay dowladaha dowlad goboleedyada la jaalka ah xukuumadda dhexe. Jaalnimadaas Hirshabeelle ma u keentay inay hormarto, inay nabad noqoto? Maxaa ku bedelateen inaad jaal noqotaan oo dowladda aad tagi kartaan? Bedelka maxaa?
Wallah, horta inaan ananka aan dowladda aan jaal la naqano ma ahin mid wax ku bedelashaa, mid aan ka baryaayana ma ahin, khasab waa. Waddankanu dowladuu leeyahay oo dowlad dhexe la yidhaahdo iyo isteedyo. Dowladda dhexe waa jiriddii geedka tiisaaheed waay, isteedkuna waa caleen iyo maaragtay iyo laamaha geedka ka baxa. Haddii geedka iyo jiriddu ay kala go-aan, jiriddu waa joogaya, laakiin waxa qalala waa laanka jabaya qalalaya. Marka maadaama ay sidaas tahay oo jiriddii ama aasaaskii dowladnimo ee waddankan ay dowladda dhexe ay tahay, waxaan ku khasbannahay oon cidnaga baryaysa ayna jirin inaan la mucaamilo dowladda dhexe, shuruucda dhigan oo waddanka u taalna inaan ku dhaqanno. Marka anagu waa ku faanaynaa in aan dowladda dhexe jaal aan la nahay oo wax dhiba aysan naga dhexayn, waa waxaan ku faanayna waay. Qolooyinka ma aragtay ayagu ay awood u leh in ay ayagu ay dowladda dhexe ay challenge gareeyaan, ayagay jirtaa taas. Anaga arrimahooda iyo waxooda iyo ma gelayno, laakiin annagu wax ku bedelasho ma ahan. Dowladda dhexe waxaan u ogolnahay inay dowladda dhexe tahay. Waxaan ogolnahay waddanka madaxweynaha qaranku inuu madaxweynihii oo dalka uu yahay, ra-iisul wasaarahan saas ogolnahay. Wasaaradaha oo ma aragtay maalan arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle aniga jooga, wasaaradda arrimaha gudaha federaalkan waxaan ogolahay inay tahay meesha lugaha loo laabanayo wasaaradda weyneed iyada ay tahay. Wax dhibaato ahoo dowladda dhexe iyo anaga dhexdeena ka jiri kara haba yaraatee ma jiraan. Marna maba ku heshiinaynana anaga inaan dowladda dhexe aan ka hor nimaado. Dowladda dhexe mana ka hor imaanayno, waana dowladda dhexe. Weligeenna waa intaan joognay. Waa dhici kartaa maalmo oo siyaasadaa laga shaqeynaahe xoogoo si loo kala hadlo iyadoo miis la fadhiyo, laakiin wax colaadee dowladda dhexe nagala ma jiraan nagala dhexeeyo. Waxaan ku bedelanayna haddoonaan ka siisanaana ma ahayne, waxaan ku khasbannaha waa inaan dowladda dhexe aan taageerno.
Waaya, gobolka Hiiraan intii aad joogto wasaaradda arrimaha gudaha oo haddaba aad joogto iyo dowladaha hoose, isbeddel badanaa ka jiray: guddoomiye cusub, guddoomiye kale, guddoomiye kale, guddoomiye kale. 6 bilood gudahooda waxaa la bedelaa intaasoo guddoomiye. Ha la bedelo, waa maamul, in qof la bedelo qof la keeno waa howl maamul, taas maxay u dhacday ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa waxa keenayay in hadba loo baahdo in qof la bedelo.
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, Hirshabeelle Shabeellaha Dhexena iidaa xukunto, Beledweynena iidaa xukunto. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe maalinta aniga lay magacaabaya, maalinta ka horeysaa la magacaabo. Laba dekareeto isku xigto oo nambarkooda isku xigo anaa la ku magacaabo. Madaxweyne Cali Cabdulaahi magacaaba, welina waa joogyaa. Haddana cid u socoto oo inay bedesho rabto ma jirto. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexan u jeedaa. Inta aniga aan joogay oo intaasna waxaan u malaynaa hal guddoomiyaha wuxuu soo laabtay saddex jeer. Waa la magacaabay, waa laga guddoomiyaha hadda jooga markii saddexaad uu joogaa. Intaasuu guddoomiyo kalena waa la bedelay. Haddii la rabo in cid la dulmiyo oo wax la dulminaayana, waxaa waaye kanaa la dulmi lahaa. Arrintaas marka waxay ku tusinaysaa laba arrimoodba waa leedahay: isqaqabsiga iyo culeyska meesha ka jiro oo guddoomiyaha laftiisu maalin kastaba la leeyahay kan waxbuu kan waa dhaqaaji waayo, waxaana ha lagu bedelo ee bal mid kale hala keeno, waa arrin taagan waay oo ay sabab u tahay khilaafka siyaasadeed meesha ka jiro. Tan labaad, Waxaad ka warqabtaa Hirshabeelle waa dowladda waxaa doortay baarlamaanka, yaa wuxuu doortay xukuumadda. Cidda wax bedesha ama waxaysan xukuumadda waay. Marka dowladda waa dowlad baarlamaaniya. Haddii maanta la geeyo guddoomiye meel la keeno, guddoomiyaha kale kaas maahane, degmada xataa waa la bedelaa. Kuwa Shabeellaha Dhexe degmooyinka war qof iyadu dembi gashay oo wax muuqda samaysama, cid kale lama bedelo, laakiin kuwa Hiiraan waa la bedelaa. Asbaabta bedelka keenaysa waa xildhibaanada oo mid la arkaba oo ayagu isku dhedhegan oo midba lee reerkeyga waxa la siiyo, kan ha la yeelo, biri maalinba la leeyahay kii qaylshaba oo buuq dhaco, markii un la yidhaahdo waryaan buuq nagu kicina hala demiyo. Hore taasay u badan tahay.
Baarlamaanka xildhibaana soo jeedinayaan.
Xildhibaanadaa soo jeedinayaan, madaxweynahay ula tegayaan. Madaxweynuhuna marka wax uu xalli waayo, culayska uu ku bato, simbir waxaa waaye asagaa bedela, madaxweynaha bedelo, anigana ma bedelo, madaxweyne ku-xigeenna ma bedelo, cid kasta cid kaloo bedeshana ma jirto. Bedelka gobolka Hiiraan wuxuu ka yimaadaa madaxweynaha Hirshabeelle. Hadday ahaan laheeday madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi Cosoble oo weliba ay u badneed markaas inuu asagu gacantiisa ku bedelo, iyo hadday noqon laheeday madaxweyne Waare oo asagoo xoogoo taytalka wasaaradda ilaalinayo warqadaha aniga aan qoro, laakiin amarku wuxuu ka yimaadaa madaxweynaha.
Asagana waxaa cadaadis saara.
Cadaadiska waxaa ku haayo oo dusha ka saaran waa xildhibaanada waay. Wuxuu asagu maagay iyo cid ay isqabteen oo asagu uu maagay aniga ma u malaynaya.
Ma hubo, laakiin waraa jira in Beledweyne dhaqaalo badan uu ka soo galo oo maareynta dhaqaalahaas aad u bedeshaan guddoomiyaasha.
Maya.
Ma hubo laakiin warka aniga ma hubo.
Hadalkaas warkaas war oo raadla ma ahan. Waxaa waaye Beledweyne dhaqaalo badan hadda kama yimaadaan. Berigi hore dhaqaalo badan waa lahaa. Xilli waxaa jirta wasaaradda maaliyaddu ay maamuleysay oo akoonka ma aragtay wasaaradda maaliyadda ay lacagtu maraysay, inkastoo Hiiraan ay ku laaba jirta. Xilliga hadda la jiro wax ka soo xerooda iyo wax dhaqaalo ah iyo wax nooga yimaada meesha la yidhaahdo ee Hiiraan haba yaraatee ma jiraan. Marka haddaan mar annaga wax nooga imaaneyn inaan dad qof inta bedelno qof kale aan ku bedelno, wax macnaa oo ay keenayso oo ay annaga noo samaynaysa ma jiraan. Marka wax dhaqaala ka yimaado ku tacalluqa ma ahan, waa isqabqabsiga siyaasadeed ee guud ee ka jira
gudaha ka jira. Tan ugu dambeysa waxaan rabaa anoo mid kale kugu dabamari doona. Madaxweynihii Hirshabeelle ee koowaad Cali Cabdulaahi Cosoble sanad mudday adiga uun 8 bil 9 meelahaas kadib baarlamaanka iyo isagaa isqabtay, waa la riday. Hadda markii Waara meesha yimid intaasoo moshina soo baxday, mooshin hebel lagu ridaa, hebel lagu ridaa. Dhexdiina miyaa siyaasaddu ka jirtaa oo ishayska hadda ay sheegayso waxaas miyaa karaya oo laysku haystaa, oo xilkii miyaa laysku haystaa, xoolihii miyaa laysku hayaa, xukunka miyaa laysku hayaa? Meeshaas loo fahmo waa maxay?
Horta waxaan kuu sheegaa, mar haddii waxaa laga shaqeynaya siyaasad iyo horta isqabqabsi lama waayo. Cali Cabdulaahi culeyska jira wuxuu ahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku islama socon. Isla dhismihii ugu horreeyey oo golaha wasiirada la dhisaya isku khilaafeen. Marna heshiis ma noqon oo dhab ah iyo Cali Cabdullaahi Cosoble. Taasi marka waxay sahashay riditaanka Cali Cabdulaahi. Mooshinaa ka horreeya midkaas oo la hakiyey, laakiin waxay ka timiday Cali Cabdulaahi in la rido sabab u noqotay isbeddelka ka jiro Hiiraan oo hadda aan ka sheekeynayno, degmooyinka iyo culeyska ka jiro. Isbeddelkaas colaadaas waxay ka bilaabatay ka timiday degmada Buuloburte, isbeddel laga sameeyey oo madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble isaga uu sameeyey. Buuqay dhalisay, buuqi ay dhalisay wuxuu gaaray in ma aragtay madaxweynihii mooshinkiisi la keeno. Isla markaasna degmooyin cusubna waa jiraan oo naftooda khilaafaad iyo wax keenay waxaasoo dhan, laakiin kulli Hiiraanay ahayn dhibaatadu meesha culeysku meesha uu ka yimiday. Madaxweyne ku-xigeenka oo aan isleeyahay inay aad ama laga warqabo inay baarlamaanka aada isugu dhow yihiinna waa ka aamusay oo ma difaaceen. Marka baarlamaankii oo kacay iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo ka aamusay, xoogo dhaqaalaha laftooda ay tuhunsanaayeen oo ay lahaayeen madaxweynaha wax naga ballan qaado oo na sii waaye, xataa meesha way ku jirtay. Waxyaaba iskaakaashadoo noocaasa madaxweyne Cali Cabdullahi Cosoble lagu riday. Laakiin labadan hadda joogto, madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ah, Maalintii ay isu yimaadeen ilaa hadda hal maalin oo keligiisa anugu khilaafkooda ma arag. Ayagu dhexdooda waxay ka jiro hoose ayagu isku ayga jirtaa, laakiin wax banaanka uu soo baxay oo anagu waxaan ahay markii labadooda laga soo gudbo qofka ugu dhow haddii guddoomiyaha baarlamaanka laga reebo, ninka qofka ugu dhowaan ah, maadaama anugu arrimihii gudaha aan ka shaqaynayo aadan ugu dhadhowaa, weligay khilaafkooda ma arag. Marka haddii mooshimada aada maqlaysidna waxay ka yimaadeen guddoomiyaha baarlamaanka ka socdaan mooshimada oo la sheego ood arkaysid, laakiin mar kastaba madaxweyne ku-xigeenka yaa ku dheganay oo xildhibaanada aad ay iskugu dhadhow yihiin. Marka waa arrin saas ku timid waaye, ma ahayn wax kaloo hadda culays soo weyno ama Cali Cabdulaahi lagu nacaayeyna ma jirin, wax hadda waara gaar loogu jecel yahay oo gaarana ma jirin, laakiin madaxweyne ku-xigeenka isku dhegan meesha.
Waaya, fariintaada haddii doorasho xulasho ay dhacayso, nabadgelyadii aada aragto, horumarka iyo caqabadaha aada sheegtay ay jiraan, fariintaada ugu dambeysa ee Hirshabelle ku wajahan oo dadka deegaanka oo la raba inay mar kale dhistaan dowlad goboleedkoodii, madaxtooyadii iyo baarlamaankiiba.
Aada umahadsan tahay. Sax waaye, horta ummadda reer Hirshabeelle inta badan waxyaabaha jira waa ogyihiinoo waa wacyi gashayeen waana ka warqabaan. Waxaan leeyahay marka Hirshabeelle waxay ku dhisantay si Ilaahay ogyahay xaalkeeda beri hore oo la dhisaayay, haddana waxaa la rabaa in lasii dhiso. Haddii cid la arkaba ay ku dhegto geed oo ay tiraahdo aniga cadkayga halayla gooyana, wax dhismaaya ma jiraayaan. Marka waxaan ku dardaarmaa oo aan leeyahay ummadda Hirshabeelle in ay tanasulaadna ay samayso una istaagto sidii ma aragtay ee dowladnimadeeda ay usii wadi laheyd. Waddankaanu federaal u qaatay, dowladda dhexe waa dowlad dhexe, laakiin cid kastaba meesha iyadu ay joogto inay maamul ka dhisto, iyadu ismaamusho, aan intii cid bannaanka laga soo diray ay u imaan laheyd ayaa loogu talagalay. Marka in dowladda hoosena loo istaago sidii loo dhisi lahaa oo dowladda hoose iyo heer state iyo federaal dowladda dhexe saas waddanku u dhisan yahay. Waxaan kula talinaa in ma aragtay ama aan usoo jeedinaa inay u istaagaan dowladnimada oo ka bilaabanayso dhismaha golaha deegaanka kuna tegayso ilaa iyo dowladda dhexe oo federaalka ah. Midda hadda taagan wareysiyaal iyo nawaa arkaya iyo doodo hore u baxay, waxaa iska jiri karo in dadku cid la arkaba si ay wax u arkayso, laakiin markii inta laysu yimaado la wada hadlo, waxaan isleeyahay waxbaa meel laysla dhigi karaa, waana laysla meel dhigaa. Hadallada oo suuqyada iyo waxyaabaha oo aan macno aan lahayn iyo doodaha wararka laysugu tuura inta meel la dhigo oo laysu yimaado la wada fadhiisto, ciddii maqan la doono, Hirshabeelle mida oo dowladnimo ay ka muuqanayso ha laysugu yimaadaan leh.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xaaji Maxamed Cali Caadle, aadaa u mahadsan tahay. Shukran.